Saan qof kasta wuxuu kuu qaadanaya tuugsanayso. Wallaahi wabillahi taala, qof kasta waxaa isku dhaha waa tuugsoosaa, makaa yeelay, sababtoo ah maba lagu aaminaya be. See lagu aaminaya? Ada aan qalbigaaga annaga sheegi karna, qalbigaaga waxa isku jiro Ilaah og, laakiin ada maxaa isdhoosaa? Ana ma tuugsooyo. Laakiin kan maxaa isdhaha? Anaga iska dhaaf YouTube leenahay, dadka caadiga aad ku daawano lacag kugu bixin, wallahi waa tuugsooy nimanka waa codka daree waay be, markaa waaba ka darooyin be isdhaha. Dad commentigiisa akhriyo, inta qof commentiga kusoo qorta fiiri, waxay dhahayaan caadi oo dabarsanaysaa, dabarsiyaa wadaa xasto see camal, maxaa waxaa maa la sameynaa? Ah, dadka dhan way yaabeen. Waxaa lala yaaba waxay tahay waxaas waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtay, waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada, welcome back. Mar kalaan soo laabtay. Waxaan soo laabtay waxay tahay wax iga yaabiyaan arkay. Adduunya joogtaa le, maxaa aragti kaa laabay, macnaha maxaa aragti kaa yaabiyaa le. Marka waxaan arkay wax iga yaabiya arkay. Waxa iga yaabiyin waxay tahay, waxaan arkay niyo horta ninka la dhahayay Xasan Toob oo tuugsi cad u keenay beledka. Ka waran? Waxaan la yaaba waxay tahay tuugsi cad loo jeedo as YouTube keena. Asxaabey, ka waran ninkaas? Niyo ninkaas raba annaga masna waa la rabaa waaye, annaga mas waalina waxay rabaa si loo soo wareegi, loo soo wareegi, beledka waa la soo qasay, wax kasta waa la soo sameey, wax alla soo sameyna malahan. Xalay sidii loo joogi waxaa soo geli video ah $1, mujeeda $1 ah waxaa ku shubay akoonka Salaam Bangi. Haddii aad awoodid $1 ku shub lambarka Liibashoor, lambarkiis ee Salaam Bangi Xasan Toob. Bal fiiriya, tuugsi cad loo jeedo waay, tuugsi loo jeedo waay. Maxay ku tahay dheh? Marka markii laga hadlo arrinta halka dollar, wuxuu dhahay halka dollar waxaa loogu talagalay in lagu dhiso Durdur Media. War dadka aday muuqaalkaaga daawanooyin, internetka lacag ku bixinooyin, adee lacag kugu bixinooyin, ma ku xisaabtanta macnaha adina lacag lagugu bixinooyo? Markaa dhihis $1 ku shubo lambarka, markaas wuxuu dhahay tuugsi maaha. Maxay tahay marka? Waa shaqo dadka loogu qabanayo. Warnimo mashruucyo badanaa jiro, mashruucyo badanaa keentay, waa hirgeleen. Markaa mashruucaa waaysid, waxaa rabtaa marka inaad naaga dhigtid wax cusub, hal wax cusub artaa naaga dhigtid magaciis $1 in habeen kasta ama $1 lagu shubo markaas. Kabaran Xasan Toose camal, niya weji maleyd miya? Niya weji la-aanta maxaa? Niya weji sameys, weji fiiqnimada ma fiican Xasan Toob iya adduunya joogta. Maxaa aragta kula an naftirkiya maxaas ka wadaa? $1 soo tuur, halkaas dollar waxaa lagu dhisaa Durdurmeedi. Maxaa ogal Durdurmeedi? Dadka adeeb lacag kugu bixinooyin, dad ada lacag kugu bixinooyo maalinta marka dhigida lacag si dhiiba, waxaas ceeb waa niyo social media malala imaado. War hadday xaaladda kugu xuntahay, waxaa jirto qaab xaaladda looga baxo, qaab xifradaysan oo xifrada xaaladda looga baxaa. Qof waxaa weydi kartaa, waa xun maahan, waa dhigi kartaa niyo bishaan saan saan waay. Laakiin haddii aad dheedid magaciisa, haddii aad dheedid $1 soo tuur, $1 wax ma kuu taraayo, waxna ma kuu qoyaayo, hurlay ka qaadaya. Macnaha waa laga yaabaa 10 qof ku fiirsoosa, 20 qof ku fiirsooyi, tobankoo dollar inay soo tuuraan. Laakiin ma jiraanba dad adina views kugu bixiyaan waa haddana lacag soo tuuraan, mama jiraanba, maana arkin. Haddayn arkin dadkaas hadda baale waaba ii kaaba laga arkaba, heshiis laga arko, heshiis lagu tumaale, laxa walba meesha dhigtaa lagu gowracaa. Marka anu waxaan la yaabay xalay waa fiiri video si camal riimaa ku jirta Xasan Toob maa tuugso? Ha ya tuugsa miya? Ha yaa badana, ilaan waaba tuugsanoyaaba, tuugsi cad isku jiraa. Markaasaan dhax Xasan Toob wax kaa qaldayin maya, annaga waa shaqaysanaa, dad shaqaystaa nahay. Ah, adu waa fiican tahay horta Xasan Toob, waa dadaale, laakiin maxaa kaaga taala dadaalkaaga waa ku xaari. Markii miyaan cunug markii lasoo labiso oo loo kala kiciyo oo magaalo loo wada rabo camal, hadda xafaayadaa soo baxdabo, laakiin waagii hore xafaayad ma jirin. Cunugiyaa markii loo labiso, adiga wax kale laga dhigo, la kala kiciyo, sida loo joogo cunug qaar, ilmo qaar ariga isku xaaraya soo labisan oo barfuunka balaayiga isku xaar, ilaa sida loogu soo dadaala loo soo labisaya si dhan waa isku xaara cunug. Xasan Toob marka isana waxaas noqdabo, sida loo joogi, loo joogi, dadaal, wax kasta keen, jinoola keen, cabtooy keen, wax keen, adi eeda keen, adeer keen, awoodta keen, wax dhan waa keenay. Waxaa leeyahay waaw, Dadaal fiicanaa keento. Sida maxaa xusnay? Waa fikri horta is caqli xuma hayso. Wuxuu maleeyaa mashruuc wuu fikri. Wuxuu isdhahay, niyo caawa haddii ka dhigla ka waran $1 dadkaan kawaalaynaa no. Ha, dadka laga waalaa waa kasaa dabcid kasaa dadka laga waalaa no, dadka laga waalaa fiisa lagu raadinaa. Okay, muxuma $1 aa tiri. Waxaan rabaa marka dambe wuxuu dhahay inay dadka koolistayaasha wax ugu qabto. Maya, waa lagaa diiday. Waxaa samayn kartaa mashruuc ah in aad dadka u tagtid, aad dhihi kartaa, dadkanaa rabaa inaan caawiyo, waxaa rajeynaya idinkan inaa wax ku samaysiin. Waa laga yaabaa markaas in dadka ay ku qaabilaan. Laakiin qofku wuxuu isdhahan, maxaa danta igu jirto haddii inaad $1 ku siiyo, adaa lacag kugu bixino, haddana danta kale igu jirto maxaa waa inaan lacag ku siiyo? Saasoo isdhaha qof, because maxaa yeelay waa ujeedaaba wax meesha ka socda, ujeedaa wax socdo, nin walba dhiisu ka arkoya. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Xasan Toob, adigana koley isdeji, saan tala ma noqoto, ma fahmino, saan tala ma noqoto. Waxaa tale anaa kuu sheegaya, talada waxay ku jirtaa in aad wax fiican keentid. Saan qof kasta wuxuu kuu qaadanaya inaad tuugsanaysid. Wallaahi wabillahi taala, qof kasta waxaa isku dhaha waa tuugsoosaa, makaa yeelay, sababtoo ah maba lagu aaminaya be. See lagu aaminaya? Ada aan qalbigaaga anaga sheegi karna, qalbigaaga waxa isku jiro Ilaah og. Laakiin ada maxay isdhoosaa? Ana ma tuugsooyo. Laakiin kale maxay isdhaha? Anaga iska dhaaf YouTube leenahay, dadka caadiga aad ku daawano lacagta ku bixin, wallahi waa tuugsooy nimanka waa codka daree waay be, marka waaba ka darooyin be isdhaha waran. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeyga Xasan Toob, buu kan fikrid maa waa kaa diidi, wax cusub ii keen, wax cusub aan kaa qaato meeshan ii keen. Haa, maahin aniga naaga may $1 rabaa, $1. Iyo xalay waxaa arkay koo saaxiibkeysan youtuber ah waxay sameeyey khayaan isku sameyno, waxaas dheh tuug sacadaa ka socod meeshaan waa iska siiyaa. Macnaha isaga makeen sodoqa makeen, laakiin wuxuu sameeyey halkii dollar oo tuuray. Markuu dollar wuxuu dhahay kabacdi hay halka dollar oo tuur maaragta dheelitaan caadi ah taas waa la isku dheelooyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, idinkana waa mahadsantihiin. Koley saan tala ma ahee, tala ala keeno Xasan Toob. Marka waxaan leeyahay saaxib, waa tuugsoosaa, tuugsiyaa wadaa, tuugs ma fiicna. Waxaa jirta qofka bini aadanka horta qofkaas mar walbo uu kala kacsan tahay maree jaq ka dhigay. Markaas jaq ka dhigay dadaa jiro, dad walaalaa jiro, ama qaraabaa jirto, ama asxaabaa jirto, adi dad tol aa jirto oo tol mala weynayo. Waa dhihi kartaa markaas, niyo saana xu jiraan, bishaan waa iga jaqan tahay. Waa hadal caadi lagu hadli karo. Laakiin waxaa jira $1 soo tuur, inta soo tuur, Salaam Bank ku shub, Durdurmeedii stuudiyeed al dhisaa a wax loogu qabaa. Maxaa uga gal Durdurmeedii stuudiyeed? Maxayna ka faa'iida haddii dhisaan? Ii kaaba lacag dhiibo, lacag ku buxuusay. Marka waxaan leeyahay Xasuutabtan waa kaa halaawday. Shahaadada aad soo qaadato wax ma lagu jeedo, wax aad soo baratana wax ma lagu jeedo. Shaqajaannimo laga qaadi maayane, wax fiican maga qaadin aad waxbarashada. Waxaa arki jira qofka markuu wax barto waa toosaa, ilaan wuxuu soo barta nin cilmi leh waay. Meeshaan cilmi aa leeyahay loo saqjaannimo laga qaaday, wax ma lagu jeedo waxbarashada. Buu dib iskugu noqo. Waxaan dhan waxaa umaleeyaa fake le, waa umaleeyaa dad kale kuwaaloosaabo. Marka waxaan leeyahay dhammaantood iyakan waxaan leeyahay shaqo fiican aan rajeynaa. Haddii saanku go'aansatay in $1 soo tuur oo tuugsi ay kaa marayso, waxaan leeyahay marka wallaahi xaaladan waaba jaqantee, xaalad fiican Ilaah a keeno. Mago ma sheegi kari lacagtii maalala gembiyey, wixii maa la cunay. Waa laga yaabaa bini aadam wayniyo wax kastaa dhici karo. Bini aadam wax kasta ka filo, aday bini aadam wax kasta ka filo, ma fahmno, wax aan la arkayninna malaha adduunkan. Marka waxaan leeyahay idinkan saaxiibyaal, halkaas dollar lambarka meesha isnii sheegaya Xasan Toob aa lagu tuuro. Haddii aa awoodid waayo, ani maku dhahay tuur, laakiin haddii ba awoodid ay kaa go'do iska sii. Bilow casdi $1 ka badan haddii la tuuro dhib malaan uu dheh kabaran ka badan kaas. Macnaha halkaas dollar ka badan adi nin Yurub joogo kale $1 soo tuura ceeb waay. Hadda u badato $50 oo soo gelinaa, lacagta ugu yar $50 oo soo gelinaa, ceeb waa $1 iyo waxaas qaabdar waa shirkada. War $1 tuurniyo nin Xamar joogo ceeb waay. Marka haddii badan isdhows halkaas dollar mashruuc hadduu yahay, halka dollar ay booja tahay ka badan lasoo diray inay tahay. Kuley waxaan leeyahay haddiiba ku toosta shaqo waayo, ku shaqayso, ceeb ma meeqaad macnaha dabarsato, ku shaqayso shaqadaa kuwad soco. Ana makuu diidin saaxiibkiyaa tahay, shaqaysaan ku leeyahay. Marka haddiiba ku suurta gelayso oo mashruuc oo fiican yahay kaasaa hataa dadkana dadka dhadhacaysid, laakiin cidkaa yeelayso aaba jirinbo. Waa fahanteen no? Marka idinkan waxaa laleeyahay kuley lambarka saashada ku qoran Xasan Toob ha lagala xiriiro, lambarkaasne lacagta a lagu shubo. Saasaan leeyahay saaxib yaa. Marka asxaabta saasaan leeyahay, idinkana waa kaay. Kuley waxaan rajayn doonaa in aad idinkana oo Soo dhaweynaysiin go-aankaas Xasan Toob. Koley haddii aad koley hor dad commentigiisa akriyo, inta qof commentiga kusoo qorta fiiri, waxay dhahayaan caadi oo dabarsanaysaa, dabarsigaa wadaa xasto see camal, maxaa waxaa maala sameynaa? Dadka dhan way yaabeen. Waxaa lala yaaba waxay tahay waxaas waay ilaa nin dhan oo haddana social media. Horta Xasan Toob waxaa jirta markii xaaladdu ku xumaato oo kaleeto oo video laan qabato oo kaleeto, wuxuu sameeyaa dadoo wacaa, dadoo raadiyaa, aad waxyaalo badan oo keenaa. Haweenkaas wuxuu diidaa wax la-aan inay dhacdo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana kuleeya xaaladaas markay xumaad saas way dhacday. Weligee ma ku fikirin ani in aan dhaho si kasta xaaladda waxun tahay inaan social media soo fadhiisto. Maya, maya, hal door soo turmaysa, hal door soo ceeb ay igu tahay. Sideeda kale wax wanaagsan karaa maahane, saasaan ceeb ay igu tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaali, idinkana meel walbaa joogtay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaysiin fikradaas cusub oo Xasan Toob keenay oo dabarsiga ah. Waxaan leeyahay haddii aad awoodid meeshaas ku tur. Sidaas iyo nabadgelyo.